Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Martida Somali Cable oo hadahan oo kale toddobaad waliba ka dheehataan shaashadda telefishinka caalamiga ah Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaan barnaamijka toddobaadkan aynu kaga hadli doonnaa, haddii Allah wadilo raalli ka noqdo, fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan oo aynu ku guda jirno qeybaha hore. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Maxamed Garyare oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Wuxuu inta badan uu ka jawaabi doonaa su-aalaha aad inoo soo dirsateen. Dhanka kale, waxaa barnaamijka dhanka farsamada ka qaabeynaya Ismaaciil Cabdiraxmaan Ibraahim Macu Ismaashka, waxaana idiin tabinaya anigoo ah Cabdulaahi Faarax Nuur Irisow. Aad baan kaaga mahad celinayaa, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Maasha Allah, baarak Allah fiik, waa ku dhowahay, khayr badan Allah ku siiyo insha Allah.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Annagoo u gudageli doona su-aalaha inta badan ay inoo soo dirsadeen daawadayaasha telefishinka caalamiga Somali Cable ee ku aadan arrimaha soonka iyo waxyaabaha buriya. Waxaan jeclaan lahaa bal faahfaahin inaad ka bixisid bisha barakeysan Ramadaan, fadliga ee leedahay iyo dadka muslimiinta ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Bishaan waa bil barakaysan, bishaan Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa nagu waajib yeelay. Weliba maca daalika, Ilaahay markii uu nagu waajib yeelahayay, yacnii isagama kaaya waajib yeelin, laakiin nidaam aad u macaan ayuu Ilaahay noogu waajib yeelay oo ah inuuna dareensiinayo soonkan in noolaga horreeyey oo ummadihii hadda naga horreeyey ay macnihii haddii Alla kuraya ayaguna Ilaahay uu ku waajib yeelay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana uu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Ilaahay ma odhan soom baan idinku waajib yeelay keliya, wuxuu noo hormariyey kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii adinka idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay baa adinkana soon la idinkugu waajib yeelay, buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka soonkaas Ilaahay uu nagu waajib yeelay, haddii aan sida ay tahay u soonnana, haddee waxa weeye waa hanuun iyo wuxuu noqonahayaa hidaayo buu noo noqonahayaa. Qof walbana qalbigiisana waa nuurahayaa, qiyaamahana dee wax uu ku farxuu heli doonaa, sida axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayba noo caddayn doonaan. Marka Ilaahay ammaantiisa wuxuu ka bilaabay kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka mu'miniintan hadda nidaha loogu dhawaaqay waa dadkan islaamka ah ee ummatulmuxamadiyada, ummatulijaaba ah wey, waa intii Ilaah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aqbashay wey. Marka ay sidaas tahayba, haddana waxaa dhinac noo sii aho noo dheeri ah, waxaa laga rabaa inaan ku qaabilno Ramadaanka si yacni nashaad ah, maadaama noqonnay ummadaha kuwa ugu khayr badanoo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas markaan nahay, waxaa la rabaa nashaad fara badan inaan Ramadaanka ku soo dhoweyno, sidaasaa loo baahan yahay. Haddana soonkaan arkaysaan, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaguna wuxuu ku tilmaamay soonku inuu gaashaan yahay. Asawmu junnatun buu yihi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soonku gaashaan weeye. Wuxuu gaashaan marka uu kaaga yahay cadaabta wey, min cadaabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha cadaabteeda gaashaan buu kaaga yahay Ramadaanku. Wuxuu sidoo kale gaashaan kaaga yahay can ilmacaasi, macaasida gaashaan buu kaaga yahay. Qofka mar hadduu sooman yahay, wax kasta oo xumaan oo dhan buu ka fogaanahayaa, sidii wixii Ilaahay faray oo ah in laga fogaado wax walbo yacni qofka ama muftir ku ah ama dembi ah uu ka fogaado. Marka qofka wuxuu ku soo baxayaaba qof dembi oo dhan inta ka fogaada, nadiif uu ku soo baxaya. Wuxuu sidoo kale soonka uu kaa ilaalinayaa cudurrada oo badaniga ah oo qofka ama cuntada uu ka qeelo ama cabitaanka faraha badan. Bishaan marka waa bishii caafimaadka uu qofka uu caafimaadahay. Marka waxay ka kooban tahay bishaanu ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna uu ku dhaqahayo, annagoo caafimaad aan ka helayno, annagoo ajar badan Ilaahay naga siinahayo, maxaa yeelay Amarkii Ilaahay haddaan qaadanay, ajar badan baan ka helaynaa. Intaas ba horta hore Ramadaanka wuu ka kooban yahay wey. Mar hadduu sidaas yahay, Ramadaankii noocaas ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, maalmo la tiriyey wey. Maalmo la tiriyey ayuu ka kooban yahay. Maalmihiibaa haddana Ilaahay wuxuu noosii tilmaamay inay yihiin shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda. Maalmaha waxaa weeya lagu yidhaha bishii Ramadaan weeye oo la soo dejiyey Qur-aankii oo dadkana hanuun u ah iyo kala bax wey. Marka fadliga marka yacni ay leedahay bishan Ramadaan waxaa kugu filan xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asaga isku gaaryeelu yidhahdo: "Assawmu lii wa ana ajzi bihi." Macnaha wuxuu ahaa xadiiska: "Kula camali ibni Aadan lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi." Anaa iskale, anaana abaal marinaya. Marka waxaa weeye soonka marka hadduu Ilahay asaga isu daafiya, anaa iskale soonka uu yidhi, haddana maca daalika soonku laftigiisa uu yahay acmaasha kale alxasanatu bicashri amhaaliha baa loo xisaabiyaa oo qofka 10 laab buu helaa ama 700 oo laalaab, laakiin kan Ramadaanka waa ka duwan yahay asagu. Waxa weeye Ilaahay baa khaas la ah. Marka bal inahaas aan ku koobanno xoogaa yaroo tataabasho ah. Wabillahi towfiiq.
Waata, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Garyare oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee islamarkaana nagala qaybgalaya barnaamijka Martida Soomaaliya Cable. Wuxuu ka hadlayay ama uu faahfaahin ka bixinayay sharaxaad kooban fadaaisha bisha barakeysan ee Ramadaan. Markan waxaan jeclahay inaan daawadayaasha telefishinka Somali Cable ee soo weydiiyey su-aalo dhowr ah inaanu idiin soo gudbino. Gabadhan waxay leedahay: magaceygu waa Axlaam, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Su-aasha aan wato waxay tahay, iyadoo soon lagugu leeyahay, dabcan soonkii kale ayaa soo galay. Marka shiiqa ii weydiiyey, soonkii la igu lahaa miyaa halkan kaga tegaa? Maxaan sameeyaa leedahay?
Gabadhan khayr badan Allah siiyo. Qofka marka uu cilmiga raadinayo, waxa weeye waa qof raba cibaadadiisu inay u toosto doonayo wey. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waxay masaladan noqonaysaa laba arrimood midkii ay tahay ayadaa garanayso, ayada iyo inta kale u baahanna waa ka wada faa'iideysan karaan. Macnii qofkii asagoo soon hore lagu leeyahay, soonkii lagu leeyahay, hadduu soonkii kale ku soo galo, waxay noqon kartaa iyadoo oon soonkii uu soo dhow yahay, mathalan ama dhowr iyo toban casho ay ka hartay ama tobaneeyo ay ka hartay, inuu soonkii kale ku yimaado. Marka maxaan samaynayaa wey su-aashaasaan u fahmay. Marka waxuu samaynayaa qofka haddii xilligii soonka bishii Ramadaanba ay bilatana, Ramadaankaas asaga ah oo u bishay bay soomaysaa. Kaasaa la rabaa inay la timaado, maxaa yeeley midkaana hadda toogan oo jooga, kii horena qadlu ku noqday. Kan addaha ah oo hadda taagan bay soomaysaa, kadibna markii uu kaa ka baxo kadibna way soo qallaynaysaa. Oo macnihii soonkii ka tegay cadadkiisii hadduu hal maalin ahaa, maalintiina way soo qallaynaysaa, mudna waa bixinaysaa wey. Laakiin qofka haddii uu yahay soonka xilliga ka hor, soonkii ka hor hadday tahay, maxaan samayn karaa hadday tahay, wuu soomayaa intuusan soonkii soo gelin, wuu sii soomi karaa. Wax mudo markaas oo hadhowti lagu leeyahay kafaarahana maleh uu bixinayo markaas ma jiraan. Waxaa kaloo jira marka qofku haddana wuxuu u kala baxayaa qofku ma qof xanuunsan baa, haddana ma qof caafimaad qabaa, ma qof kas uga tegeybaa, mise waxa weeye qof cudur daar uga tegey waay. Marka masaladan laftigeedu way guda weyn tahay. Haddii ay loo baahdo dad kalena ay jiraan masaa-ishoodan uga jawaabi doonaa taas kale, laakiin intaasaan ku koobaynaa. Wabillahi towfiq, wasalam calaykum.
Waata, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Garyare. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: maasha Allah, waan idin salaamay marka hore bahda Somali Cable TV, Allah ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Magacaygu waa Nawaal Maxamed Cabdiqaadir, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Haddii soon la igu lahaa oo aanan xasuusan markaa tirada soonka la igu lahaa, soonka cusubna u yimid. Dabcan su-aasha hadda ka jawaabtay ayay haddana isku dhow yihiin, laakiin qofkan wuxuu leeyahay maba xasuusta tirada soonkii la igu lahaa. Marka sheikha waxaad ii weydiisaa, maadaama aan xasuusan tirada soonkii la igu lahaa, soon cusubna yimid, maxaa diintu Islaamka ay ka qabtaa? Maxaa sameeya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi waslm ajmaciin. Aad waa u mahadsan tahay Yariisow. Gabadha soo su-aashatay iyaduna waa mahadsan tahay, maadaamay tahay qof cilmi iyo khayrdoon ah. Waxa weeye su-aasha waxaan u fahmay soom baa la igu lahaa, laakiin intii la igu lahaa garan mahayo, maxaan sameeyaa? Soonkii kalena waa igu yimid.
Waa isku dhadhow yihiin. Tan haddii qofka uusan garanayn wixii lagu lahaa, mathalan qofka waxaa la rabaa asaga caqligiisa ama qalbigiisa, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay soonka talow abuyaalo lagugu leeyahay ma 10 buu ahaa, ma 5 buu ahaa, ma 6 buu ahaa. Tirona tiro yar buu qabsan ama tiro badan buu qabsan. Waxaa laga yaabaa inuu ku taradudayo, isleeyahay niyahu ma 5 beriyaa lagugu lahaa mise 6 beri baa lagugu lahaa. Haddii marka ay sidaas tahay, sidii salaadoo kale la dhihi maayo macni lix 5 beri ka soo qabo, laakiin lixdaa beri inuu ka soo qabto, wixii kale oo hadda uusan xasuusanna hadde waxa weeye Ilaahay unbuu uga toobadkeenayaa, hadda wax lagu leeyahay ma leh. Laakiin qofka hadduu sunnooyin fara badan sameeyana way u kabaysaa. Muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay sunnooyinka waxaa ka mid ah qofka waajibaadka uu ka tegey mathalan, ama uusan xasuusan, uusan oqoonin, ama waxyaalihii khalalka galay baa lagu kabaa. Marka wax badan bay u qabanaysaa. Marka waxaan leenahay, su-aasha waxaan ku koobaynaa, haddii aad adigu qalbigaaga iska leedahay ma 5 bay ahayd mise 6, 6 ka dhigo, 6 beri soon. Haddii marka bisha ka hor ay tahayna, lixdaas beri soon bisha ka hor, waxa lagugu leeyahay oo raashin aad bixinaysa male. Hadday bisha kadib tahay, Ramadaankii uu ku galana, Ramadaanka soon, kadibna lixdaas beri sidaas ku soon. Intaas ayaan ku ekeenaya, wallahu aclam.
Waata, aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii ay inoo soo dirsadeen daawadayaasha telefishinka Somali Cable, islamarkaana ay kaga faa'iideysanayaan barnaamijka Martida Somali Cable inuu ugu jawaabo Sheekh Maxamed Garyare. Assalaamu calaykum, magaceygu waa Axmed Nuur Maxamed Farax oo jooga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan anigu shiiqa weydiin lahaa, uu leeyahay qofkan ama saa'ilkan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waa dabcan magaalada aynu joogno, ka soo hadlaya, xilliga ugu dambeysa suxuurta. Waxaan filayaa inay su-aashan ay tahay su-aal iska basiid ah. Haddana wuxuu leeyahay, maadaama waddan qurba aan joogno, masaajiddu ama warqado lagu xisaabtamo oo aan maaragta ay ku qoran yihiin salaadaha, waqtiga ugu dambeysa suxuurta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi waslm ajmaciin. Aad buu u mahadsan yahay. Su-aashan horta waa su-aal aad muhiim u ah reer Cape Town haddii aan nahay iyo dadka caalamka joogo, meel kasta ay joogaanba way anfacaysaa. Waa su-aal muhiim ah, waa su-aalaha dadka ugu badan oo laga yaabo xataa soonkiisa qofka inay wax weyn u dhinto oo ama ayba ku dhacdaba inuu soon la-aan qofkaa noqdo. Sababtoo tahay waxaa weeye qofkii wakhtigii ma yaqaano uu soo macnii suxuuran lahaa. Waxaa laga yaabaa marka salaadii oo markaas aadaankii dambe dhacahayo inuu qofkii wax iska cunahayo, ama aadaankii oo dhacay kadib oo salaadu ay dhalatay inuu wax iska cunahayo. Waa macnaha meelaha khatarta ah weeye oo aad khatarta u ah. Marka meeshaasoo kale waxaan dhihi lahaa oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka uu noogu sheegaya, wuxuu: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayd alaswad huma atimu siyaama ila alleyl," baa Ilaahay yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war cuno cabba inta uu idiin kala caddaanahayo waaga uu habeenkii ka caddaanahayo, macnihii waagii uu baryahayo si waagii uu dhag noqonahayo, yacni intaas cuna. Waxaa kaloo ogaanaysaa ayadan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday asxaabu rasuulilah isagoo la hadlaayo, Bilaal binu Rabaaxa ayaa aadaami doona, habeen buuna aadaamahayaa xilliga habeenka. Intaas markuu Bilaal aadaankiisa maqashaan iska cuno, iska caba, waa aadaankii hore wa. Laakiin mar haddaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum aad maqashaan aadaankiisa, bes xilligaas waxa weye waa xilliga ugu dambeeye weeye, oo markaasu lama ogolo qof inuu wax cuno. Marka haddii aadaankii adigoo uu isagoo aadaankii dambe dhacahayo adoo cuntadii wada haddii uu lagugu aadaamo, jooji, meeshana uga tag cuntada. Waxaa dhacda dad badan ayagoo dhahaya cuntadii waa iska wadannay, maxaan samaynaa? Cuntada mar haddaad iska wadatid aadaankii oo dhacahayo, soon kuuma jiro, soonkaasna sidaasuu kaaga buray. Marka waxaa weeye qof afuray baa tahay markaas. Marka waxaa la rabaa aadaanka hadduu dhaco afur oo yacni tuf wixii afkaaga ku jira ka luluqo. Waxaasoo dhanna waxaa ka sii muhiimsan oo qofka uu ku badbaadi kara waxaa weeye, meel kastoo aad joogtaan, ama Soomaaliya hala joogo, ama Yurub hala joogo, ama America hala joogo, ama waddamadan kale hala joogo, ama South Africa aan joogno, Africa, qofku waxaa la rabaa inuu barto xilliga salaadu ay dhalanayso ama aadaanka dambe xilliga la aadaamayo. Horta inuu aqoon u leeyahay oo barto masaajidda uu kala socdo waa muhiim. Intaa markuu ogaado baa waxaa la rabaa xilliga ayada ah 15 daqiiqa ka hor inuu Suxuurtiisa ka baxay waa xilliga dee la aadaamayo, ogow, oo dambe 15 daqiiqa ka hor baa la rabaa inuu ka baxo si uu u badbaado asagii. Maxaa yeele marka mu'adinka uu aadaamahayo already waaba dhalatayba, waxaa weeye waa dhalatay, waagi waa berya. Maxaa yeelay nafsul amarka hadda qof la kulmi kara ma leh. Sidaas darteed baa rasuulka alayhi salatu oo xilligii ay dhalatay iyo niyada isma waafajin kartid. Sidaas darteed bu rasuulku wuxuu yidhaahday qofka marka uu soomahayo soonka maalinta ka horeysa, hadda markii maqhribka aan gaarno oo kalaa la rabaa inaad sii niyootid soonkii beri ahaa, caawa oo dhan inaad sii niyootaa la rabaa. Xilliga u fadli badanna waxaa weeye waa habeenka aakhirkiisa inuu qofka niyoodo inuu berri soomahayo. Marka soonkaas uu berri u niyoonahayo qofka uu soomahayo, maxaa loo leeyahay marka? Man lam yubayit siyaama falaa siyaama lahu, rasuulka alay slam, man qofka aanan soonkiisa barisiin, yani niyadiisa aan barisiinin, soon ma lahan. Maxaa laga wadaa? Haddii nafsul amarka xilliga ay waagu dhag leeyahay iyo adiga islama haleeli kartid, maba garan kartid. Saas darteeda waxaa loo yidhi xilligaas ka hor haddii Alla kuuraya waa inaad sii niyeysataa. Marka waa in la iska jira, waa meelaha ugu khatarta badan oo ummaddu ay ku halaagsameen wey. Mideeda kale, guri mugdihan ku jiraa oo waxaa weye daahyadii qamqam ah, waxa uu weli waagii ma baryin, taasna qiil kuu noqon mayso. Dadka qaar waa ku dhacdaa oo inta guri mugdiga ay isku soo xiraan ama magaciisa uu boobsiiyo, qofkii noocaas wax u boobsiiye, hadda asagana soonkiisa waa khatar wey. Marka masaladaas waa gudo weyn tahay, waana ballaaran tahay. In sidaa looga faaidaysto waxaa fiican xilliga wakti ka hor inaad 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ka hor aadaanka ka hor inaad ka baxdaa la rabo, aadna ogaatid xilligaas. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Cabdimaalig Nuur, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Sheikh, waxaan weydiin lahaa, xaaskayga ayaa lagu leeyahay dhowr soon, marka miyaan ka soomi karaa qayb ka mid ah soonkaasi? Oo maadaama dhowr soon lagu leeyahay, qayb ma kala soomi karaa, ayuu leeyahay qofkan.
Baarak Allahu fiik. Waa salaamaynaa Cabdimaalig iyo inta kaleona daawanaysa. Su-aashiisa waxaan u aragnaa inay tahay xaaskayga waxaa lagu leeyahay dhowr soon, marka ma ka soomi karaa? Marka haddee noomuu sii caddayn xaaskiisu inay nooshahay iyo inay dhimatay. Marka xaaskiisu markii yacni inay jiran tahay oo aad u jiran tahay in kale, hadda marka qofka waxaa la rabaa inuu asaga og yahay, ma ogsoon tahay? Marka waxaan u caddaynaynaa qof kasta oo u baahan kara masaladaas oo dhinac walba uga baahanayaan bislaynaynaa. Marka insha Allah waxaan leenahay walaalka na soo weydiiyey su-aasha, xaaskaagu haddii ay tahay qof aad u jiran oo jiro yacni awgeed uu soonkaas faraha badan loogu leeyahay uga tegey, jiradaasu labaa loo kala qaadi. Hadday gabar jiran tahay, jiradaas waxaa loo kala qaadayaa jiro la rajaynayo inay biskooto gabadhaasu iyo jiro la rajaynayo inaysan biskoonayn. Hadday tahay jiro la rajaynayo qofku inuusan biskoonayn, dhakhaatiirta dhahaan qofkan cudurkan kama kacayo mana soomi karo, hadday tahay gabadhaasu mud unbay yani waxay iska bixinaysaa, raashin bay bixinaysaa, khalaas, yacni soon ay soomayso ma lahan. Ilaahay baa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala, laguma leh marka oo soon ay ha soo qallaysay iyo midna lama leh. Waa qofkii jiran oo jiradiisu jira aan caafimaad lahayn ah. Qofkii marka jiran laakiin jiradiisu la rajaynayo jiro inuu biskoodo ay u badan tahay ah, hadduu qofka yahay jirada noocaasa, qofkaasu ayadaas waxaa la rabaa maalinta ay biskooto baa la rabaa inay nafteeda ay ka soo qallayso. Maxaa yeelay qofkii waa nool yahay, asagaana laga rabaa, asagaa soo qallaynayo, naftiisu u qallaynayo, wuxuuna u qallaynayaa intii ka tagtay, wuxuuna raacinayaa mud maalin walba mud. Hadday 5 beri ka tagtay, shantii beri iyo soonkeeda iyo mud mid maalin walbaba. Taasna saas wey. Laakiin gabadhu hadday tahay xaaskaagaa gabar dhimatay oo xaaskaagaa soonna lagu lahaa, waad ka soomi kartaa. Haa, waad ka soomi kartaa, markaas waa caadi. Wallahu aclam, sidaasaan ku caddayn.
Magacaygu waa Cabdallah Xuseen, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Shiiqa waxaan weydiin lahaa, xilli soonna iyadoo la joogo haddii aan xaaskayga u taago ma la baashaali karaa? Yacni ulama jeedo in wax galmaa ayna dhex marayaan, laakiin diintu maxay ka qabtaa haddii aan yacni aan shumiyo kale ama aan dhunkooda, ayuu leeyahay. Halay iga jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Saa'ilkaas su-aasha uu soo su'aalay waxaa weeye, waxaan dhihi karnaa Haddii ninkaas uu naftiisa nin ka adag uu yahay, asaga naftiisa garanayo. Qofka hadduu naftiisa ka adag yahay, gabadhiisa inuu dhunkado ama uu qooroqoraysto oo macnihii haddii alla kuuran yahay, inta wax dhibah oo dembi ah ma jiraan. Laakiin meesha dhibka laga cararayo waxay tahay qofku shahwadiisu inay inta kacdo, qofkii hadhowtii hawshii ay hawl weyn isu gediso. Marka haddee hawshaas weyn hadday isu gedisana waa khatar wey, oo halkaa maalin oo aad jimaac samaysid oo gabadhii adiga isu tagtaan, kafaaro weyn baa kugu waajibayso, yacni qoor xoraynteed. Haddaad awoodin, haddii aan la kuuran yahay, 60 beri inaad soontid, haddii aadan awoodinna 60 maskiin inaad quudisid. Marka hawshu hawl weyn bay noqonaysaa. Marka haddii laakiin naftaada aad yacni awoodid oo aad xaanan kartid, waa caadi. Maxaa yeele Caaisha binta Abibakar oo zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxay tiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dhunkan jiray, waa magaciisii, islaamihiisu iskala ciyaari jiray. Maca daalika wa kaana amlakukum liirbihi bay tiri. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaajadiisa mid hanan kara waaye. Laakiin macnaha meesha waxaa ku jirta dee dadkiinan kale hanashadu waa khatar waaye, qofku waa inuu isku u fakado. Marna waxaa dhacday rasuulka in laba nin uu ninu yidhi, rasuulka Ilaah, islaantayda ma iska dhunkan karaa, ma la baashaali karaa? Inuu nin yidhi, waa u ruqseeyey. Mid kalaa sidoo kale yimid, waa u diiday rasuulka calayhi salatu wasalaam, mayuu yidhi. Labadaas maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin nina nin waayeelho, nin odayahu ahaa, oo haddee xilligaas dee qof markuu weynaado shahwadii wixii o dhan wax ka dhaceen, waxa weeye sida dhallinyaradoo kale ma ahan. Laakiin ninka dhallinyarada ah gabadhuba hadday garab marto oo baatigeeda ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu si kale u noqdo. Marka bisha Ramadaan in la kala fogaado aad bay u fiican tahay. Wabilahi towfiiq.
Waata aad ba u mahadsan yahay Sheekh Garyare oo su-aashaasi ka jawaabaya. Dabcan waxaan filayaa in dhallinyaro badan oo barnaamijkan ku taxan in ay su-aashaasi jawaabteeda ay aad u fahmeen, islamarkaana ay wax badan ka ogaadeen. Saa'ilkan oo magaciisa iyo meesha uu joogaba uu soo sheegay wuxuu leeyahay: Sheekh, inta badan dadku waxaan ka maqlaa xilliyada soonka ama dadka inta badan Soomaalidu waxay yidhahdaan lama qubaysan karo xilliga duhurka wixii ka dambeeyo, dhegta sidoo kale lama nadiifsan karo. Marka arrimahaasi aaday ii welweliyeen, maxaa ka jiro diintasa, maxay ka qabtaa?
Shukran, aada umahadsantahay Sheekh Yariso. Su-aashaas jawaabteedu way sahlan tahay. Waxa weeye, haddii aad qubaysanaysid waa iska qubaysan kartaa, oo hadda qubays waxba kuu dhibi maayo, laakiin inaad dadaashid baa la rabaa. Oo marka aad qubaysanaysid manfadooyinka sida dhegaha iyo sanka iyo afka iyo meelahaas macnihii dulduleelada ah inay biyaha kaa galaan inaad iska ilaalisaa la rabaa, oo aad yacni si taxadar ah oo macni dadaal ah inaad yacni haddii alla kura u qubaysatid. Marka qubayskaas waa qubayska iska qabowsiga ah hadduu yahay weeye. Laakiin qubayska waajibka ahoo sida macnihii haddii alla kuraya janaabo kugu quntay oo kale ah, ayadu waxa weeye waa qubaysanaysaa, meelihii dee dulduleelada ahayoo daahirka camal daahirka ahaana biyuhu waa gaargaarsiinaysaa, laakiin waxa weeye waana taxadaraysaa. Laakiin adoo sidaa u qubaysanaya, biyo yar hadday kugu fakadaan oo dhagaha ama kaa galaan adigoo waajibkii qubayska ahaa ka qubaysanayo, dhib ma lahan, taa dhib ma keenayso. Laakiin waxaa la rabaa inay wuxuu yihiin wax waajiba middaas aan ka hadlayno. Laakiin midda sunnada ah hadday biyaha kugu fakadaan, waxa weeye biyahaasu waad ku afuraysaa, markaas soonka waa kaa burayaa. Taas waa middaas wey. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi: "Fabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saalima saa'iman." Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ku xeel dheerow buu yidhaahday sandaarsiga, oo xilli sandaarsiga iyo luqluqshada markii macni caadiga weysada ka hor waa aragtee, sandaarsigaas ku xeel dheerow inaad sooman tahay maana. Marka xilligaas maxaa loo diidayaa? Inay biyaha kugu fakadaana la diidaya. Marka inaad dadaashaa la rabaa. Marka dadaal baan yaan ku faraynaa. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Aamina Aadan Xasan oo joogta Muqdisho. Su-aasheedu waxay tahay, islaan dariskeena ayaa lagu leeyahay 5 sano oo soon ah, yacni waxay ula jeedaa 5 sano, shan soon, wayna caafimaad qabtay. Shantaas soon waxay shantaas soonna mar kasta waa ay umuleysay. Marka shantaas soon ay umuleysay miyay soo wada soomaysaa oo shantaas soonba oo shantaas bilba oo sanad kasta ku jirtay, mase waxyaabo kale oo dariiq kale oo u bannaan oo diinta ay faraysaa jira ayay leedahay gabadhan su-aashaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsal allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi waslm ajmaciin. Gabadhaas ee su-aasha ayna su-aashay, gabar dariskeenna ahaa, shan soon lagu leeyahay, shantaas soonna way umuleysay bay su-aashu ahayd baan filayaa. Waxaan leenahay dee soonku waxa weeye waa hal bil oo 12-ka bilood ka mid ah, hal bil oo 12-ka bilood ka mid ah. Haddii ay bisha soon oo markaas uu soo gelahayo ay umushay, taa hadda laga rabo waa waxaa weye cudurdaarkii bay haysataa, oo qof nufasa ah oo yacni 40 ku jira dee soon hadda lagama warrabinba. Laakiin markii uu ka dhammaado bishaas wixii ka dambeeya waxaa laga rabaa inay soo soonto. Marka meeshaas ayadaa ku taxadisay ee qof awoodi weyday. Su-aasha laftigeeda waxaa ka mid ahayd weyna awooddo, qof awood leh way oo qof kartay ahayd. Marka gabadhaas waxa weeye way ku tacadisay, soon badan bayna yacni isaga ciyaartay. Waxaan leenahay marka waa laga rabaa yacni shantii bilood oo Ramadaan, sanad walba ilaan bil buu u taagan yahay, intaas oo soona waa laga rabaa. Haddii ay kasoo ka afurtayna, 10 10 beri ay ka afurnaydna isu gee, hadday tahay shan meelood oo min tobanana waa laga rabaa. Intay rabta ha noqotay, inta maalin oo gabadhaasu ay afurnayd oo maalin walbana lagu dhuftay mudkii laga rabay maalintii, hadday waa laba jibaarmayaan, intaas ayadoo laga rabay bixinaysaa, wayna soo soomaysaa, waana laga rabaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Iyadoo aynu gabagabada barnaamijka aynu ku guda jirnay, islamarkaana waqtiga uu aad inoo kulalayo, su-aasha ugu dambeyso, inkastoo su-aashan aad horey ugu soo jawaabtay, haddana daawadayaal fara badan ayaa jawaabihii ay dhaafeen oo si toosa barnaamijka barta Facebook aynu ku leenahay iyo weliba telefishinka si toosa inooga daawanayo. Gabadhan waxay leedahay: magacaygu waa Deeqa Axmed Cabdi oo joogta Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi. Su-aasheeda waxay tahay, bay leedahay, anoo soon la igu leeyahay ayaa soon kala yimid, marka tirada soonkana waa xasuustahay, maxaa sameeyaa? Ma kanaan soomaa mase markaan kan soomaa kan kale a dib u gudaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi waslm ajmaciin. Gabadhan su-aashan waa sidii uu sheegay walaalkeen, su-aal la mid ahaa midii ugu horreysay dabcan ahayd, waa isku ekaayeen, laakiin maca daalika hadday dhaaftay waan qofkaanna waa ugu celinaynaa, iyada laftigeedana waa balballaarinaynaa laftigeeda. Su-aashan waxaa laga yaabaa meelo badan inay yacni faa'iidooyin badan ka leedahay. Qofku soonka ka tegahaya oo uu ka tegey, macnihii hadda ka hor hadaaytan waa soo sheegnay, soonkaasu ma wuxuu uga tegey qofkaasu asagoo caafimaad qabo oo wax dhiba iyo cudurdaar la'aan miyuu uga tegey, mise uu cudurdaar buu uga tegey, mise macnihii haddii Alla kuuran yahay waa saasaan u kala qaadaynaa. Qofka hadduu qof yahay gabar xayd ku dhacay oo kale, gabar dhashay oo kale, gabar haddii Alla kuuran yahay nifaas iyo qabta, waxaas hadday tahay oo noocaasa, cudurdaar bay leedahay. Intaan Ramadaanka kale la gaarin bilaha kale bay soo soomaysaa. Hadday bishii ka horreysa Ramadaan tahayna way soomaysaa hadday time u heli karto. Haddaysan time u heli weydayna, markii Ramadaan laga baxo kadib bay markaas soomaysaa oo soo qalaynaysaa, mudna waa bixinaysaa maalintii, sidaas bay samaynaysaa. Marka dadku waa marka waxa weeye meeshaasoo kale waxa waaye qofku inuu isaga oo caafimaad qaba oo bad qaba oo aan dhib qabin inuu Ramadaanka kibir uga tago ama kas uga tago, taasu waxa weeye waa arrin aad u xun weeye. Maalintaa aa ka tagtayna, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yacni qofkii ka taga maalin soonkiisa ka taga, hadduu soo soomo xataa zamanka oo dhan, wa in saamahu, yacni hadduu soomo zamanka oo dhan, kulla dahri hadduu soomo, ma ay ka gudayso, lam yaqdi, ka gudi mayso. Marka sidaas darteed waxaa laga wadaa qofka waa la yani waa laga qalladii, waa Ilaahay waa ka aqbalaya, waa sax weeye, oo wixii laga rabay waa laga raba, laakiin ajarkii iyo xasanaadkii ay ka heli lahayd Ramadaanka iyo fawaa'idda uu lahaa Ramadaanka ma helayso, oo maalinta dambe maalin Ramadaan maalin aan ahayn bay ku dhacday, laakiin maalintii Ramadaan iyo fadligii iyo khayrkii ay wadatay way dhaaftay. Marka taasna saasaan leenahay, wallahu aclam.
Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Martida Somali Cable oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta telefishinka caalamiga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Sheekh Garyar oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, dhanka kalena ka jawaabaya su-aalaha aad inoo soo darsateen ee ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa barnaamijka idiin taminaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariiso. Waxaa dhanka kaamirada iga saacidaya kaamiramaankeena Ismaaciil Cabdiraxmaan Ibraahim Macu Ismaashka. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.